بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashiraanteena programka Accesska. Cashirka kii ka horreeyey halkan baynu ku kala tagnay, inagoo intaynu subformkeena waxyaalo badan ka bedelay sidaynu doonayno uu noogu shaqeynayo. Marka maanta maxaan doonayaa? Maanta waxaan doonayaa kan hoose marka saa waan ku dhammaynay. Maanta waxaan doonayaa customer ID-gan, ya customer ID-gan inuu iiga dhigo, ituso customeradii magacyadoodii oo dhammaystiran inuu tuso. Markaan mid saa u geliyana, addresskiisa, mobile phonekiisa iyo citykiisa inuu isagu toos isu buuxiyo. Okay, intaa markaa sidaan soo qaban, design view dheh, kadibna customer ID ku dhufo. Customer ID markaad ku dhufatid, select garayso, right click intaad siisid, waxaad tidhaahdaa combo box u bedel. Okay, intaa ma samaysa? Okay, intaad markaad samayso kadib, datada imo. Markaadan wax kala samaynin, halkan datada imo, kadibna waxaad leedahay row source-ga ee waxaan soo dooranaynaa customerska. Okay, haddaad xasuusto, waa sidaan itemka usoo sameynay oo keliya. Marka customerka markaan soo doorano, customer ID-ga dooro iyo first name-ka. Okay, labadaa markaad doorato, intaa un dooro bes, save dheh, iskana xidh. Markaan aan eegno, markaan marka halkaasaa u dhufto, customerada ID-yadooda dhan buu isoo saaray. Okay, customerka mathalan ba ID-giisa, customerkan ID-giisa, yani meeshii uu joogay, kulo magacyada maaragtay ma garanay wax ka dhigan yahay. Marka meeshuu joogay dabcan waa meeshuu joogay un meeshaasi, iyo citygiisii, wixii o dhan kuu soo saaraya, qabow maaragtay iyo cityga Baydhabo. Okay, marka laakiin waxa sidan ma doonayna, laakiin ma doonayno inuu nambarada noo soo saaro. Waxaan doonaynaa qofka magaciisa dhammaystiran baan doonaynaa anagu, qofka magaciisa dhammaystiran. Markaa sideen saa u sameynaa? Adoo halkan ku dul jooga, formatka imo, kadibna waxaad imataa halka columnkan labo ka dhig, xaggana ka hore intaad zero ka dhigtid ood semicolon tidhaahdid, waxaad ka dhigtaa ka kalena shan ka dhig marka. Okay, bal haddaan daawano waxaan sameynay. Marka muxuu sameeyey? Magacyadii noo soo saaray. Okay, magacii oo dhammaystiran. Marka magac markaan qofka saa u doorto, intan haddaan mobile phonekiisa soo qorro, wuu noo buuxin lahaa. Haddii qofkana meesha uu joogo iyo macluumaadka intaad soo buuxisay toos buu kugu qorayaa, yani waxaad ku soo qortay wuu kugu qorayaa meeshan. Okay, Beledweyn koobaad kuwan haddaan marka addresskooda sidaan isu dabamarino, kan yuusaa noogu yar dhig. Waxaan leenahay cityga, citygan ku xujisiinaynaa u yar fudaato. Okay, kaasaa ugu xujisiin, mobile phone-kan ugu soo dambeysiin. Xaggan markay noqoto ama wax designin ama wax formatka bedelid, taa adaa xor u leh, waxaad doonto saa doonto ka dhigan karay. Okay, marka ma aha wax maaragtay cashirkeena ka mid ma aha, yacni in qofku formatka saan u sameynaya la sameeyo. Sorry. Okay, marka intaan saa u sameyno, aan form viewna. Marka intaan saa u sameynay, marka iminka qofku meesha uu joogo, numberka haddaan soo qoray, intaad marba soo buuxsatay waa xaggan kugu soo qoraya. Okay, laakiin maxaan u baahannahay iminkana? Waxaan u baahannahay customerka invoice ID-ga inuu isagu toos isugu qoro, tanna toos isugu qoro, tanna toos isugu buuxiyo. Marka sideen saa u sameynaa? Waxaan saa u sameynaynaa, horta tan baan save garaynaynaa, kadibna waan iska xidhaynaa. Intaad save garayso iska xidh. Okay, marka waxaad tegaysaa, markaad saa isugu xidho, waxaan tegaynaa create, kadibna query design. Query design waxa ma sameyno, tan iska xidh. Marka SQL-ka marka waxaad qoraysaa, waxan baad qoraysaa, aan soo wado kadib markaan qoran ku macnayn. Okay, markaasaa u qoro, waxaan qoray, maxaan qoray? Waxaan qoray, waxaa jira baan ku yidhi, waxaan u sheegayaa programka table la yidhaahdo sales invoice table la yidhaahdo. Waxaa ku jira column la yidhaahdo invoice ID. Invoice ID-ga columnka kuugu jira, waxaan idhi waxaad iiga qaadaa tiradiisa, waxaad iiga bilowdaa 101 iga bilow, kadibna hal mar walba igu sii dar. Intaa ma samaysa? Okay, run dha. Marka run markaad tirada, iska xidh. Marka wuu shaqaynayaa, iska xidha. Marka Maad save garaysanaysaa? Maya, anu ma save garaynaya. Haddaad adu laakiin jecesho, iska save garaysanaysaa. Okay, bal markaa aan daawana waxaan sameynay. Okay, haddaan tan soo masaxo, kuwii horen soo iibinaan soo masaxaynaa. Kan aan soo masaxno. Okay, ka markaan saa u furto iminka saa damca inaan u iibiyo, muxuu sameeyey? Halkii wuxuu iga bilaabay 101 iga bilaabay. Okay, markaan saa u doorto, markaa 101 iga bilaabay. Markaan mid jadiida sameeyo, 102 iisii wadaya. May fahantay? Okay, intaa inaan isla fahnay waa ayaan rajeynaya. Marka waxaan doonayaa kan unoo tirinayo in waxba laga bedelo ma doonayno, sidaan kusoo baranay kuwii hore kale. Marka maxaa maad ku dhufanaysaa? Kadibna waxaad leedahay enable baad leedahay, waxba lagama bedeli karo. Okay, intaa ma sameyna. Marka intaan sameyna, waxaan doonaynaa iminkana reference numberkan inaan isagana ku rama doonin, inuu isaguna automatic wadaan doonayna. Okay, horta marka horeysa kan waxaan ka qabanaynaa lacagtan, agaabtan currency-gan baan kasoo bedelaynaa. Kadibna waxaan leenahay waxaad nooga dhigtaa tiradiisa, waxaa isagana nooga bilowdaa halkan, yacni tirada invoice ID oo xabadu noogu dar isagana. Okay, marka design view dheh, kadib halkan tag. Markaa kadib halkaa tagto, horta waxaan kasoo bedelaynaa xaggii lacagtii. Format markaad tidhaahdo, waxaan odhanaynaa journal number nooga dhig. May, waxaan ka wadaa general number ka nooga dhig. Okay, marka si aynu uga dhigno tii aynu soo sheegnay, waxaan tegaynaa halkan datada tag, kadibna default value ku dhuf. Default value markaad tidhaahdo, maxaan leenahay? Marka waxaan leenahay waa invoiceka ID-giisa, invoiceka ID-giisa oo plus one un baan leenahay bes. Okay dha marka. Okay, markaad tidhaahdid, tantan saynu soo koobiyno, kadib maxaa ku dhufano. Markaa daawo hadda muxuu sameeyey? Invoice ID-gii uu xabad noogu daray. Mar walba oo imika kan invoice ID-ga hadduu 101 uu yahay, 102 buu noqdo. 102 hadduu ka noqdo, 103 buu noqonaya. Saa uu kugu wadaya. Marka reference numberkan saa buu isna noqonaya sidii caadiga ahayd. Isagana markaynu doonno inaan waxba laga bedelin, caadi halkaagii baad tegaysaa, kadibna waxaad leedahay halkan enable tahay, no baad ka dhigaysaa. Marka disable buu noqonaya. Marka labadan haddaad arkayso uu is highlight gareeyey. Haddaad highlightkaa nacaysid, halkan lockta ku qoran tahay yes dheh, xagganna yes dheh. Isagu weli waa disable oo yani enable ma aha, laakiin waa si cadoo yani highlightkii buu ka qaaday. Okay, marka waxba kama bedeli kartid, saa isagoo iska ah, laakiin highlightkii uu kaa saaray, uu kaa qaaday. Okay, maxaa noo dhiman marka? Waxaa noo dhiman taariikhdan. Taariikhdan waxaan doonaynaa mar walba inuu defaultkiisu ahaado yacni dateka maanta la joogo. Okay, markaas ayaanu sameynaa isagana. Marka taariikh tan maxaan ka dhignaa? Tanna waxaan ka dhignaa dateka maalin maanta la joogo ayaan ka dhignaa. Marka maxaan leenahay? Default value waxaad nooga dhigtaa equal date baan leenahay. Marka okay, equal date, sorry, kadib parenthesiska halkaan kale ku siiyey, waxaan leenahay equal date, tabka iska taabo. Okay, marka waxaad tidhahdaa parenthesiska xidh, kadibna aan eegna hadda form view, kadibna taariikhda maanta la joogo iga dhigay. Haddaan doono inaan bedelo, waan bedeli karaya. Haddaan doono inaan bedelo, waan bedeli karaya. Laakiin mar walba oo sidaa u imato, waxaad ugu imanaysaa taariikhda maanta. Okay, marka inaan intaa si fiican isula fahnay baan rajaynayaa. Weli waxaan wax badan baa noogu dhiman, maad aragtay, invoice-keennan. Bal maanta marka cashirkeenu halkaa noogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.